Yaa Dube, annaga waa Dube. Dubow, jid qaldan ha marin. Dubow, jid qaldan ha marin. Nabadyo nololaad aheyd. Yaa yay kaa bixinin. Yaa wax yar yay kaa bixinin. Nabadyo nolol, nabadyo nolol waxa waaye nolosha nafteed waaye. Ma garatay? Macaarad meel ku gaarsiin maayo. Dube annaga xaggayna waa Dube, annagoo noo xisaaban yahay. Saas sideedaa noogu taal caawa. Sideed ayaan caawa u dabaaldegaynaa oo nooga soo baxday. Muxuu ahay tood, muxuu ahay tood, muxuu tood reer Somaliland, yaa Somalilander sideedaa nooga soo baxday. Ma garateen? Shanta maanta soo baxday iyo shalay labadii aheyd. Dubbe noogu dar. Dubbe waa saddexuu ku yahay. Dubbe raaci ma doonyo, ma raaci doonyo, iga koobiya maanta. Dubbe waa nin Soomaali weyn ah, waa nin qaranka Soomaaliyeed jecel, waa nin muxuu ahay tood, muxuu tood qarankaa Soomaaliyeed ku dhegan. Marka mucaarad inuu raaci doono, Dubbow, sharaftaada iyo qiimadaada yaa ha iskaga dheelin. Qarankan wax badanaad u qabatay, wax badanaad usii qaban doontaa 4 sano. Yaa Maxamed Cabdullah Farmaajaana ku keena meeshaan. Yaa abaalkeeda ha lagaa helo, Dubbe, abaalkeedan kaa sugaynaa. Sideed ayay tahay, saas waa yaa sideed. Marka hambalyo afara loo hambalyeynaya. Afar waa Cabdi Xaashe iyo muxuu ahay tood, iyo muxuu ahay tood, muxuu ahay Cabdi Samatar ma ahay, saasaan u malayna, iyo adiga un kuwo kale. Ma garateen? War nabadyo nolola loo soo wada shubtay. Yaa yow basku idinka tegin. Yaa intaad meelaha saas u indhindheyhaysiin, baska uusan idinka teginaa idin leeyahay. Heer nabadyo nolol, nafsadaa ku jirto, qarankaa ku jiro, yaa amnigaadaa ku jiro, caafimaadkaadaa ku jiro aan idin leeyahay. Heer nabadyo nolol, yaa kusoo daba fayla, kusoo daba fayla. Waa meeshaan laga aqoonin cadaawada, waa meeshaan laga aqoonin qabiil, waa meeshaan laga aqoon qoloqolo, waa meeshaan laga aqoonin cadownimo iyo xaasidnimo iyo aan laga aqoonin. Saasaan wadanaha saas. Yah, marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo ayaan leeyahay. Heer nabadyo nolol, soo wada qabsada meega, soo wada hadla, yah fikradihiina dhiibta, taageeradiina madaxweynaha dhiibta. Yaa ha liicliicinинaan idin, ha liicliicinina. Saasaan u taagnaanaynaa, tiir tiir bir ah oon la leexi karinaan nah heer nabadyo nolol haddaan nah. Ma garateen? Soo dhawaadaan idin leeyahay. Maxaa xaggana furan? Xaggana waxbaa ka furma, kor lama rabo qalad. Maxaa qaladka kor noqda? Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga. Waa hambalyo aan u hambalyayhayno, muxuu ahay tood, madaxweynahayga iyo muxuu ahay tood maanta guusha aan gaarnay iyo kulli gobolladoo dhan oo guusha nooga soo socoto. Yaa meel libaax soo galay lo ma joogaysa waaye, meel libaax soo galay lo ma joogaysa waaye. Yaa marka waa idin soo dhawaynayaa, qalbi furan, gacmo furan ayaa idinku soo dhawaynayaa. Meega soo qabsada, meesha kala shida, kala sheergareeya. Aniga mucaaradku markaan heer nabadyo nolol aan meesha soo galo, waxaa la rabaa enerjiga iga baxayo, yah inaad adukuna aad waxaa waaye gacnaha ka shaqaysiisiin. Aniga afkiyaan ka shaqaynaa, gacnihiyaan ka shaqaynaa. Yah hala laysla wado, qof kaligeeda waxba ma wadi karto. Ha laysla wado, hala kala turturo. Waxayna yah dhagaha ha ugu dhacaano mucaaradka hoteelka joogo. Waxaan leeyahay yaa afartaas waa idin siinay, iska qaata. Afarta fadhiidka waa idin siinay. Yaa ummadii dhan, saqiir iyo kabiirba, dal iyo dibadba, waa heer nabadyo nolol, heer nabadyo nolol waaye. Marka soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa guushayna, waa gaarnay, alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Guulihii kalena way noo soo socdaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan leeyahana muxuu ahay tood xildhibaanada ayakana noo soo bixi doono. Ilaahay ha idin guuleeyo, Allah idin soo nabad bixiyo. Kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo qarankooda Soomaaliyeed wax u qabto noqdo. Yaa qabiil iyo muxuu to lacag yay ku gadanin, yay ku gadanin, waxba kuuma aha. Yaa wax yaroo iftiin iftiin oo adduunka ah, wallahi faa'iido kuma le. Waxaad ajirna ka helaysid yaa mustaqbalkaada yaa ahna waa nabadyo nolol. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan igu soo dhawaada. Soo qabsada meega haddii lasoo diro sheeg, meega soo qabsada, waa idin open, waa furan yahay WhatsAppka. Soo wada gala, ka dhiibta fikradihiina, farxadaha ka dhiibta, wanaagga ka dhiibta, insha Allah guusha aan gaarna ka dhiibta. Waxa waaye.
Ilaah baa mahaddaas iskale, Ilaah baa mahaddaas iskale. Ilaahay baan ku xiranahay. Alla qaba ma qoofo, Alla qaba ma iisho, ma iishanayno, ma iilayno, insha Allah. Wax waaye, waxaan leeyahay dowladayda sharafta leh, ciidamadayda, indheer garadkayga, madaxweynahayga Fahad Yaasiin, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, guul, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo. Yaa cadow idinma soo ataago, yaa cadow agtiina Ilaahay kama keeno, agtiina Ilaahay ma keeno, insha Allahu. Yah, marka waxaan leeyahay Ilaahay boqorka ahay ha noo siyaadiyo. Ilaahay madaxweynahayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, Ilaahay subxaana qaadirka ahay dheeriskiisa Ilaahay ha nagu wada simo, anagoo farxad iyo reerreyn ah, saan heer nabadyo nolol u wadanahay, Allah ha nagu wada simo, insha Allahu. Way soo dhowdahay, wax yaraa nooga dhiman, biidni Illah baarig, insha Allahu. Ducada aan meesha ka wadno, wanaagga aan meesha ka wadno. Cadowgana waxaan leeyahay, yaa cadow dal iyo dibadeedba, waxaan leeyahay sakiin liq, sakiin liqaan ku leeyahay, sakiin liq, ismarji, ismarji. Waxaaba horta cadowgaas banaanyadaaba iiga daran kuwa gudaha igula jiro, oo maanta igu madab ah, oo igu jismi ah, oo igu dhiig ah, oo maanta yaa cadow iiga hiiliye. Kaasoo kale waxa waaye cadowgii oo kuula meel joogaa, cadowgii ayuu meel kuula joogaa. Marka waxaan leeyahay, yaa Uburow, Uburow, gobolkaadi waa dhacay. Uburow, badayni baryaa ka dhiman, yaa badayni baryaa ka dhiman. Libaax ayaana soo fadhiisanaya meesha. Marka waxaad yeelaysaa, hawada, hawada, hawada ha ku qaadaan ku leeyahay, hawada ha ku qaado. Intaas farxadayni Ilaahay dowraa iyo tamashaadka waa kusoo xiri doonaa mar kale, markaan ku xiri doono kusoo xiri doonaa. Waxaan rabaa Galmudug inaan, waxaan rabaa dagaal ka socdo oo kii Muqdishow lala rabay, dhibaatadii Muqdishow lala rabay inay ku dhacdo loo gediyey Galmudug. Galmudug waa dhul nabadeed, waa dhul barwaaqo. Yah, dagaalka aad ku haysiin ka joojiya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye xabiibti, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waa habaayo macaanta, waa kuu fiicanaha, soo dhawaaw. Leefaad ku jirtaa, soo dhawaaw, insha Allahu. Hadda fikradahaada iyo farxadaha iyo wanaagga dhiibo, insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay, khayr badan Allah ku siiyo. Adiga inta ololaha wada, halganka wada, Soomaalinimada ka shaqeynaysa, horumarka wada, ee u dadka u iftiiminaysa dadka cadowgeena.
Haye.
Laakiin waxa weeye dadkani waa dad aad moodid, maxaan ku dhahay, caqligii inuu suulay. Waxa weeye waddankeenu 30 sano burbursan yahay, laakiin ma burburin waddankeenu keliya walaal, waxa cuquusha baa xitaa burburstay. Dadkii, maxaan ku dhahay, bini aadamka ahaa iyo, maxaan ku dhahay, waa inay dadku fakaraan. Waxaan aad iyo aad uga yaabanahay oo aad iyo aad iyo aad horta marka hore ugu horta hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo.
Waxaan u hambalyo, maxaan ku dhahay, sheeg maanta doorashadii ka dhacday.
Codka noo dheeray xabiibtii, codka noo dheeray xoogaa, codkaada xoogaa dheeray, u dhawey afkaan male, waa kan, waa lagu dhegaysanaa. War share, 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 eer nabad iyo nololow, share. Haye, qad kale maan soo gal maso. Haye.
Hambalyo, hambalyo. Waa filaynay inay nabad iyo nolol ay yihiin, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah baa ku masan. Waxaan filaynaa sidoo kaleeto baarlamaanka soo socda oo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, shacabka, maxaan ku dhahay, golaha shacabka, waxaan rajaynaynaa oo si fiican u rajaynaynaa inay, maxaan ku dhahaa, kulli intooda badani 90%, 90% inay, maxaan ku dhahaa, yihiin inay soo bixi doonaanna goobta doorashada, insha Allah. Teendhada Afisyoonina inay ka dhici doonto Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, wax badan inay dhageena ku dhacdo, insha Allah. Ilaahay waxaan ka barinay inay kusoo celiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax dhaan uma jeedno. Dadkani waa dad hadday caqli leeyihiin. Waxaan ka fakerayaa walaashay oo aad uga fakerayaa qofka la dhasfiyoy iyo intay maqli, inta maqli doontoy.
Abba. Hay.
Waxaan aad iyo aad xanuunsanaya uga fakerayaa war qof bini aadam ah sidiisa waa la mucaaradaa oo shaksi waa la nacaa, laakiin dalkaaga maxaad ku nacday? Su-aasha saaran calaama su-aalka, calaama su-aalka maxay tahay? Qofka waa la nici karaa, laakiin maxaad ku nacday dalkaagii iyo gobonnimada iyo madax banaanidaada? Maxaad ku nacday? Kuwa mucaaradayow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horta waxaa iyaga u wanaagsan caqli hadday leeyihiin. Maanta meesha ay sumcadda ka gaareenna kuwii, maxaan ku dhaha, mucaaradka sheegtay kama aysan gaarin. Hadday maalintii waddanka lasoo weeraro Ay dhahaan waddanka iyaga faragelinta ha laga daayo. Markay arkaan beesha caalamka inay, maxaan ku dhahay, waddankana ay rabto inay farageliso, meel kasta ka farageliso, ay dhahaan no way, kaa diyaar umani, naga joogsada. Waddankayga faragelin uma ogolin. Yacni waxaa loo baahan yahay maaha mucaaradnimadu. Waxay ka fahmeen khalad. Waxa weeye dadkani saddex siyaabood bay u mucaaradayaan ama laba siyaabood aan dhehe. Horta qolo waa qolo qabyaalad ku mucaaradaysa, oo runtii baan kuu sheegayaa, waxaan qabyaalad ahay kuma haystaan. Qolana hunguri iyo qabyaalad baa isugu darmatay. Ma fahamtay? Qolana hunguri iyo qabyaalad baa isugu darmatay. Qolana anigu aan wax noqdo, aanan wax
Share, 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 share. Haye.
Waxay kulli ay ku urursan tahay oo qabyaalad ay ujeedo leeyihiin ninkani dib dambe sidee qabiilka sidee hebelihi see maxaa ku xukumaya ummadda Soomaaliyeed oo dhani. Xaq bay u leedahay jireer iyo jileec iyo maxaan ku dhahaa 4, maxaan ku dhahaa 4.5 aa loo keenteena ibtile iyo inkaar ummadda Soomaaliyeed iyo cuqubad ayuu u keenay. Midkana baabi'iyey dad badan oo dadka qaybka ku sheegeen oo wanaagsan oo mutacalimiina oo waddanka hogaamin lahaa oo waxaan, maxaan ku dhahay, qooftaano ummad, maxaan ku dhahaa, isha diranaysa aan ahayn oo badan baa kasoo bixi lahaa. Laakiin waxaa yidhi reer hebel iyo reer hebel baa kursiga u xiran yahay, labada kuraasi oo ugu sarreeya reer hebel iyo reer hebel buu u xiran yahay. War dadkii kale inta kale maroo dhibaa rasuulkooda haray mare afta la dhaho Safiyoy.
Haba.
Intay dhegaysanaysay, aniga maxaan kasoo jeedaa Puntland. Dabcan maxaan ku dhahaa, waa niman weligood xukun jeclaa, weligood xukun bay jeclaayeen. Laakiin dad sharafle bay lahaan jireen, dad qiimale bay lahaan jireen. Isimadu madaxda ka amar qaadan jirtay. Laakiin isimadii baa hunguri intay uuna qaatiyaal noqdeen, wadankoodii oo u jeeda xaraashayo, wadankoodii u jeedaan, maxaan ku uu gacan galay, wadankoodii u jeedaan maxii loo baahan yahay, dadkoodii u jeedaan bay waxa weeye nin kastaaba jeeb bulinu galay. Marka iimaankii baa ummadii Alla ka qaaday. Dadkaasi marka waxa weeye xukundacaykoodan kuusoo wadaaye. Waktigii, maxaan ku dhahaa, isheeg madaxnimeeyadii iyo
Noo share gareeya, noo share gareeya.
Dadkii, maxaan ku dhahay, argaalba u shirbay oo waxay dhaheen mar waa Rashiid, mar waa Rasaaq, inta kale magrootiba. Mar waa Rasaaq, inta kale magrooti baa rasuulka haray mare. Waa reer horta loogu shirbay, waa reeraha yaga gowdhe. Ha ahaadeene dadkaas waktiga hore waktigii, maxaan ku dhahaa, dad wanaagsan bay ahaayeen.
Waa run.
Hadda marka hal cunaa taagan. Siyaasiyiinta laba qolo, siyaasiyiinta laba qolo, wax rajaa maanta laga sugaya male. Hooyada annaga aan kasoo jeedo wax rajaa laga sugaya male. Waa maxaan cunaa iyo maxaan ku dhahaa anigu inaan kursiga ku fadhiya, ma haddaan lagu fadhiyo waan walaaqaya. Ma fahamtay?
Sax.
Puntland waxaa la oran jiray hooyadii federaalka, hooyadii Soomaalida ayay ahayd. Marka lasoo qaxay, wadankii ku baxsaday iyo meesha lagu baxsay iyo meesha Soomaali laga soo bilay in la raadiyo ayay ahayd xabad iyadoo la soo ayuu Cabdullaahi Yuusuf markuu dhisay Puntland oo saa u taagay oo uu, maxaan ku dhahaa, tigidhadeeda u adkeeyey, maxaan ku dhahay, sheeg, rukuda u adkeeyey.
Waa run.
Ayuu wuxuu yidhi marka Soomaali weyn baa raadinaya, Soomaali weyn baa raadinaya. Ma fahamtay?
Waa run. Cabdullaahi Yuusuf oday u ahay, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, sax.
Ha, Ilaah u naxariiste. Nin Soomaali buu ahaa. Maxaa ku ninkii kaleeto oo joogay oo ka dambeeyey oo Cadde Muuse la oran jiray oo Puntland isaguna madaxweynaha kasoo noqday, waxa uu labadii nin oo Soomaaliya, maxaan ku dhahay, meesha la yidhaahdo, nina dhaqaaluhu soo dhiibayey oo, maxaan ku dhahay, Xamar, maxaan ku dhahay, lagu joogay oo dowlad waxba ma siinay oo cidna ma aqoonsanayn. Maxaan ku dhahay, nina wuxuu ahaa ninkii, maxaan ku dhahay, Soomaali keenay meesha la yiraahdo, sheeg meesha la yiraahdo, maxaan ku dhahay, Villa Soomaaliya oo nin kasta mari waayo oo Cabdi, maxaa loo diiday, maxaa Cabdisalaad Qaasim loo diiday. Maxaan ku dhahaa, marka waxaan kuu sheegaya maanta ragnimo joogo maanta waa maxaan cunaa baa loo hartay. Siyaasiyiin waa naga dhimatay. Wax siyaasi la dhaho waa naga dhintay. Ummadii Soomaaliyeed oo annaga dadka iyaga reer Puntland, wallahi shacabku 80% waa Farmaajo. 80% waxay aaminsan yihiin Farmaajo, dowlad ka sokaysa inaysan jirin kana shishaysa.
Waa run, waa run.
One man one vote waxay u diideen nimanka aad u jeedid oo inkaarta ku dhacday oo qaarna xagga ay kasoo jeedaan, qaarna ay koonfur kasoo jeedaan oo ay hotel, maxaan ku dhahay, shawdaanka, maxaan ku dhahay, sharta laga shaqeeyo ay fadhiyaan. Waxay nimankaasi maleegayeen oo ay wadeen ay u diideen one man one vote in loo dareero oo beesha caalamka ay kadalik iyaduna ay, maxaan ku dhahaa, ugu dheganay. Ninkan baa hadlay 4 sano 4-taa sano wax kastoo la mucaarado, wax kastoo lagu dheganaado, wax kasta uu sameeyey oo wax badan uu soo saaro, loo jeedo isagoo dhibaato badan ku dhex jira inuu kasoo dhex baxayo, wax badan uu soo saaray, ciidamadii dhisay, mushaarka Ilaahay hadda u bixinayo, lala yaaban yahay.
Maasha.
Ninkii ra-iisul wasaarahayo, maxaan ku dhahaa, halka sano buuxiyey bishan aynu ku jirno hadda, wixii la ogeyd buu qas walaaqayaayo rabaa in maxaa cunaya, maxaan ku sheeg garab ka qaadaa.
Adhiyaa ida aawa, ida aawa heer nabadyo nolol. Sheerka noogu dhufta.
Madaxa kula jiray, madaxa u geliyaan isagana.
Sax.
Uusan iska garan hadduu siyaasi yahay, hadduu aqoonyahan yahay, hadduu, maxaan ku dhahay, dheergarad yahay. Wallahi inaysan ku dhacday maanta ku dhacday ninka la yidhaahdo hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo noqdo, wuu soo noqonayaa biidni rabbinaay. Wuxuu ahaa ninkii uu ku xisaabtamayay inuu soo celiyo, isaga la soo noqdo, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin maanta way meeshu isdhigay buu ku qalan yahay, meeshu isdhigay ayuu ku qalan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin maanta ka talisroon Soomaaliya kama soo dhex muuqdo.
Beentaa maa, sax.
Calaf waa meeshiisa.
Sax.
Calaf waa meeshiisa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka u qabo kursiga inuu isku dhajinayo, kursi iskuma dhajinayo. Wuxuu isku dhajinayaa Soomaaliya ma waxaad uga tegaysaa bahalada qaybsanaya, bahalada, maxaan ku dhahaa, maxaa cunaa ah, bahalada, maxaan ku dhahaa, kala gadanaya waddankoo badda iibinaya, bixinaya, ee maxaan ku dhaha, biri ku daraya, horna ugu daray, oo maxaan ku dhahaa, meel kasta, maxaan ku dhahaa, xaggee maxaan qaraabanaa, adduunkaasaan kasoo qaraabanaynaa.
Sax. Waa run.
Waxa weeye khayraadka waa laga qabtay buuraha, maxaan ku dhahaa, Somaliland, kuwa, maxaan ku dhahaa, dhulka Puntland, kuwa, maxaan ku dhahaa, waxa weeye khayraadki waa laga dhamaystay, dahabkii iyo macdintii ku jirtay, Imaaraad, Yuhuud, Masaari, waxaan guran ma leh.
Laa ilaaha ila Allah. Waxa rahman waa Muqdisho oo hadda saas la isugu dilayo. Sax.
Maxaa kaloo le?
Waxa rahman oo dhiman waa Muqdisho baan ku uri. Haddii Puntland khayraadkeedii la dhamaystay, ay daldalatay Imaaraad oo maxaa waay dad Hargeysa ay daldalatay khayraadkoodii.
Waxa weeye, waxaa lagu leeyahay, waxaa la ii sheegay in kaskumooyinka laga baaro nimanka badaha u qofaya oo, maxaan ku dhaha, macdanta usoo saara oo dahabka uga soo qofaya, maxaan ku dhaha, sheeg, maxaan ku dhaha, buuraha ugu jira. Waxaa la ii sheegay in laga baaro kabahan iyo, maxaan ku dhahaa, sharbaadada iyo kalsooyinka laga baxo, laga bixiyo, kasooyinkana laga baaro, jeebab iska dawarkooda, jeebab iska dawarkooda. Yacni, maxaan ku dhahaa, war in, maxaan ku dhahaa, inuu hal xabo uu xado oo ula tago.
Sax.
Heerkaasaanu gaarna wax inala ku gumaysto, heerkaasaanu gaarna in nala bahdilo.
Waye, way, waye, way.
Uu tirtirahayo dadka maanta Soomaalida ah oo caqliga lihi, dadka Soomaalida ah oo maanta caqligu ku jiro, dimirkooda uu nool yahay, way u jeedaan toole Farmaajo wax dhaama ummadaas inaysan jirin, horna aysan dhalanay. Hadday dhalanayaan ma garanay, Ilahay baa og, laakiin inaysan hadda joogin xaadir ahayn.
Waa runta.
Daraaddeed Alla waxaan u weydiinay subxaanahu casa wajalla.
Ilaahay.
Ilaahay maxaan ku dhahay, caalim alghayb wa shahaada isaga ah. Hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qayb ka fiican oo, maxaan ku dhahay, oo aynan ogeyn hadday jiraan, Ilaahay ha loo soo saaro. Haddaysan jirin, Ilaahay waxaan ka baryey isagu inuu intaas oo jeer, intaas oo jeer, inta inuu kusoo noqda, uusan cid kalaba kursigaas, maxaan ku dhahay, sabaa weysan oo fadhiisan.
May, may, may.
Wax u qabo ma jeedna, wax gaya uma jeedna, maxaan ku dhahay, sheeg wax, maxaan ku dhahay, sheeg keliya maxaan cunaa baa taagan. Annaga siyaasiyiintayada haddii aad afka ku dhuftana, nimanka, maxaan ku dhahay, sheeg, Hawiye siyaasiyintooda iyo kuwa, maxaan ku dhahay, Daaruweliba Majeertay Maxamuud Suleymaan, siyaasiyintoodu waa tuugo, tuugo, maxaan cunaa bay taagan yihiin.
Waa run.
Runta ku sheegaya.
Sax.
Ayabaaba kala maran.
Sax.
Marka uma kursiga in damba saari mayaan oo laysan in u saaray, indhaha Allah ka rido hadday, maxaan ku dhahaa, shay, maxaan ku dhahay, Ilaahay hanaga sii jeediyo oo dhibtooda iyo mashaakilkooda iyo muqisooda Allah naga qabto. Ma rabno, ma rabno, ma rabno. Shacabka Soomaaliyeed oo Puntland kasoo jeeda ama Somaliland kasoo jeeda intooda badan ama meel kasta oo Soomaaliya kasoo jeeda waxay taageersan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu dhaama inaysan jirin oo og yihiin shacabkii masaakiinta ahaa oo dhibaatada loogad ku jiray oo agoomihii oo, maxaan ku dhaha, dadka saman saman, maxaan ku dhahaa, dhaawacmay ayuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka warqabaa oo wax siiyaa. Askariga reerkiisii baa mushaarka la siinhaya. Yaa siinhaya? Kuwa nool bay ka gasane. Waa taad ogeyd oo uu ku doodayo, rabay inuu, maxaan ku dhaha, uu qaato, maxaan ku dhaha, sheegay dhaqaalaha la wareego, oo uu rabay xataa inuu ninka aaminka ah oo khayrka qaba oo, maxaan ku dhashay, Bayle uu xataa, maxaan ku dhaha, kala wareego.
Oo uu doonaya inuu ilaa ama laga dhimay, maxaa ku dhaha, awoodiisii. Oo la yiri doorashada lagu dirsaday, wax kale laguma dirsane, intaad qabta iska daysa doorashadan ku dhaqaaqada ku dhaqaaqaysi. Bal wax ka qaban mayo, waa Ibliis, shaydaan. Ilaahay ummadda na dhibaysa oo dhan oo dhibaatada Soomaali ku hayso oo dhan Allah ummadda ka qabto. Walaashay macaanto, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Haye xabiib.
Adiga iyo inta oo iyo halganka wada, inta runta sheegaysa, Ilaahayna shartooda ha kaa xajaabo.
Maasha Allah. Amiin.
Maxaan ku dhahaa, adin af iyo adin iyo ilba iyo inta ka samaynaysa wanaagga oo dhan, sababtoo ah waxa weeye waa wada ooynahayaan.
Ooyin, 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 ooyinay taagan yihiin. Ilaahayaa ka weyn, Ilaahaan ka magan galna annaga. Ilaahay aan ku xirannahay, xaqaanu u dagaalamaynaa, xaq, xaq Ilaahay aan u dagaalamayna.
Walaashay, kali laba weeye waxa loo maanta loo dagaalamayo. Laba weeye wax samaysan ahaan.
Waa baadil iyo xaq.
Waxaa difaacaya dad qabiilada aan sheegay ka mid ah oo badan baa difaacaya, ma fahamtid?
Sax.
Waxaana duulaan ku ah inta aan sheegay in kasii badan, ma fahmaysaa?
Sax.
Waxa weeye laakiin xaqa waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala, qofka daacadda ah Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin."
Daalibiin.
Sidees waxa qofka, maxaa ku dhashay, ee wanaaga iyo khayr u harayo waa kan wanaagsan, waa kan, maxaa ku dhashay, mu'minka, waa kan mukhliska, waa kan arrinta fiican, maxaa ku dhahay, ka shaqaynaya, waa kan aan khiyaamin wadankiisa iyo dadkiisa. Maanta dhaqaalaha ku aruursan lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa dowladda maxay ku dhisantaa? Dowladda dhaqaale la-aan, without, maxaan ku dhahaa, money iyo without, maxaan ku dhahay, sheeg waxa la yidhahdo baalkii, kuma dowlad kuma ay joogayso. Dowladda haddaysan dhaqaalahayn oo budgetkii magaciisii lagala dagaalamo oo, maxaan ku dhaha, corruption iyo magaciisi, maxaan ku dhaha, uu galo waddanka dhex galo oo lacagtii, maxaan ku dhaha, la kala askaruna ma shaqaynayo, askaru lacag buu ku shaqaynayaa, reer buu leeyahay, carruur buu leeyahay, hooyuu leeyahay. Haddii, maxaan ku dhahaa, marka dhaqaalahaas loo miceynayo oo loo teelaynayo oo, maxaan ku dhahaa, ayay intaa kusoo gaartay intaasoo sano oo shaqaynayo, maxaan ku dhahaa, joogeen nimankaas, maxaan ku dhahaa, Nabad iyo Nolol iyo ninkaa madaxweynahaadi uu, maxaan ku dhahaa, tiimkiisa ay ku adkaayeen inay, maxaan ku dhahaa, dhaqaalahu, maxaan ku dhahaa, la teereeyo oo la xifdiyo oo meesha loogu talagalo la dhigo.
Aad iyo aad.
Miyaa heli kara adduunka? Miyaa dhismaya haddii dhaqaalaha la galo? Warta wax dhismaya ma jiro adduunka dhan, wuxuu ku taagaya waa dhaqaale.
Waa run.
Marka Ilaahay waa xafido, Ilaahay aan loo xafido.
Aamin.
Inta wanaajinaysa oo xagga jecel Allah xifdiyo. Khayr badan baa idin rajaynaya, waqti badan baa ka raali noqon.
Haye, abba. Haye macaan.
Salaamu calaykum.
Haye, calaykum assalaam, calaykum assalaam. Waa mahadsantaha walaashaydan, waa runteed. Waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waktigan kala guurka ahoo kale markay joogeen madaxweynayaashii hore, bangi saasay u foorinayeen qasnadihii dowladda, saasay u foorinayeen. Yaa baranbaro ayaa dhex soco jirta, baranbaro bas, ayadoo faadi ay yihiin ay ka tegi jireen. Ciidamadii aan mushaar haysan, maxaa waye, dadka shaqaalaha dowladda u shaqaynayaan mushaar aan la siinin 9 bilood, 9 bilood ayaa la cuna qabatay. Maantana waxaa col loogu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaqaalahan tirada badanne yaa oon badhamaahayn. Ilaahay ha badiyo, Allaha u barakeeye. Yaa sida u hay kariyaa, sida u hay kariyaa, taas ayaa looga xun yahay madaxweynahayga. War see dalka dhaqaale uga soo ugu kordhi kartaa? War seed ciidamadan aad murtaax uga dhigi kartaa? Seed ciidamadan lacagta ugu badi kartaa? Sideed salabkooda iyo iyaga dhanba iyo stiilkooda aad usoo hagaajin kartaa? Sideed magac muuqda ugu yeeli kartaa? Ayaa loogu xanaaqsan yahay. Yaa waa iibaanow leeyahay shilinkiisaa, shilin shacabka Soomaaliyeed leeyahay iska daya, shilin xataa banaanyada ka yimaado dowladda oo lagu tabaruco afka ma saariyo. Afka mushaarkiisa inuusa afka saarnaan idiin soo sheegon inta idiin soo dhigay mushaarkiisa asiga ugu dhacayso, xaquuqdiisa xaqa ah ma taabaya. Xataa dadka dalka horuu geliyaa iyo ciidamadiisa iyo inta dhibaataysan iyo agoonta ay ka dhinteen ciidamada yaa iyo danyarta ayuu saas u siiyaa. Ey hey, waxaa la rabaa yaaqo meeshaan maaragtay isxogxogasho iyo iscuncun iyo ma taalo, ma taalo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa loogu xun yahay waxaa waa dhaqaala u dhiga, siday bangiyaashu u buuxaan. Waa kan hadda kan oo hadda oo muxuu waay tood magaciisaba inuu ku warwareero ma rabee oo nusqaanka hadda laga dhigay. Waa kan saas uga daba leefta maayo, dhahay xaa ku jiro bangiga, halay tuso lacagta, halay yaal inta laga dhaco. Laa ilaaha illa Allah, wallahi aboorow naga haya. Wallahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahu ku guulay, Ilaahu ku xafid, Ilaahu cadowga kaa qabo, Ilaahu kor kaa dhig, Ilaahu saldanada weligeed aad noo haysid 100 sano.
Intii Soomaali weyn ay nooshoo dhan, Ilaahu saldanada ood nafta beena qabtid inaad noo haysid aan waxaa waaye kuugu duceeyhaynaa. War dhaqaalahaynayaad soo celisa, war magacaynayaad soo celisa, war sharafti Soomaali weynaad soo celisa, war libaaxyadiyaad soo celisa, war kala dambayntiyaad soo celisa, war waxaad maba la sheegi karaba bilicdi dalka lahaa yaad soo celisay. Ya marka intaasaa looga xun yahay. Bal ha la ogaado waxa lagu ataagayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaad khayraadkaan aad ugu dhigan tahay? Maadna kala siisid, maadna fasaxdid, aan kala xadno, aan kala dhammaysano. Boorsooyinkaa lagu shuba jiraa lagu yiri. Wallaahi dad shaqay jireen waagaasaa ii sheegeen. Yaa ayaa ii sheegeenaa la yiri, cawada markay dhaqaaluhu soo dhacaan ama canshuurta la keeno, saasaa loogu dhufsana dhexda, bab dhexdaa lagu dhufsana. Qof walba boorso xumay wadataa oo boorso jinniyahe waa lagu kala shubanaya. Daf, xoogayga iigu shub, xoogayga iigu shub, baabuurkaanaan iska bedela, qadiinka waxaan iska bedelaa, muxuu wayto, Kenyaan tagaya, guriyaan gadanaya. Xataa dalkiisa talkiisa ma gashanaya da dhaqaalaha oo tuugada ah. Tuugadan in biri lagu dacweynayo og yahay. Markaasaa saas inta loola kala tago waxaa laga tagaa qasanadiyo saas u foorihayso oo eber taagan eber. Haye, dhaqaalihii masaakiin ciidamadayda maanta dalka iyo dadka qobaha u jiifo oo dagaalada ku jiro oo cadowga gudaha iyo cadowga banaankaba iga hajuumayo ayaa dhaqaalo la-aan la dhigay. Yah, naftaba ciidamada iyadoon horta la dharjin, qof bini aadan inay wax qaadataba ma aha. Bal fiir qaymada, sharafta qaymada la kala leeyahay. Yah, bal fiiriya. War heedhe, madaxweyne saldanada ha looga dambeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, lama soo agmari karo. Qaftii igu nici laheeday, qaftii igu jeclaa laheeday, aday ku qusaysaa, ad ayay ku qusaysaa. Ma garatay? Yah, waxa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yah, Ilaahay boqorkaahayna wuu ilaashanayaa, ammaanadayna uu noogu ilaalinayaa oo noo hayo. Yah, annagana waa ilaashanaynaa shacab haddaan nahay Soomaaliyeed, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Yah, magacay sharaftaana ii yeela. Yaa shalana waxa waaye magac ma lahayn. Waa kuwa maanta dheemankaygi, khayraadkaygii, wixii aan lahayn oo sharafta lahay oo dhan lala tegay. Yah, waxaa la yidhi Buur Rakabo, Buur Rakabo. Hadda ka hor waagii ay joogeen gaaladu isugu yimideen oo maxaa wayto dagaaladu ka socdeen oo lees dhamaynayo, waxaa lagu leeyahay ikaa isku maqan, ay kaa isu seefaf wato. Buur Rakabo, buurihii dhidhirka badnaay waxay ka buuxsadeen jawaano. Gaaladii jawaano ayay ka buuxsadeen, habeen madow diyaaradaha saaran jireen, dheeman iyo khayraada ka heleen. Annaga ma arkayno, jiisaan dhahay, indhihiyaan ka jiisownay, qalbigiyaa laga jiisoobay. Maxuu ahay dood cudur xumo waxaa galay qabiil ah. Intay iyaka isku maqnaayeen oo is cunayeen ya ayaa laga dhex faa'iidaysta. Daf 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 daf, eber waa la xaalufiyey. Waxa fiyow hadda waxa waaye, waxa fiyow waa dhulkow hadda madaxweynehayga oo maanta badbaadshay, waa inta Muqdisho iyo agagaaradeeda ah. Yah, Buur Rakabo, wallaahi anigoo waxa waaye dagaaladii waaye yaa agteeda, dagaaladii agteeda ayaa dhegtaynu kusoo dhici jira, aa la dhihi jira buurihii Buur Rakaba la dhihi jiray. Yaa waa la rarta habeenka madoobaa saas loo raranaha, la saarana inta lagu shubta jawaano. Yaa annaga micnahaas ma naqaan, dheeman meelow naga jira ma naqaan. Dad heer baadiyahaan nahay, dad aqli aan lahaynaan nahay, dad ayaka isku jeedaan nahay. Afrikada muxuu haytood waxa waaye way is celisaa, way is ceshadaan, inta dagaalaan ayay iskala inta seef isku dhameeyaan ay dhaqanka dalkooda ay ka shaqeeyaan iyo muxuu haytood qarankooda ay cadowga ay ka ceshtaan. Annaga laakiin waxaa ikaan soo dhawaysaynaa, arkaale ii soo dhawaaw. Haddii laba qafood war laysku qabto, arkaale ii imaad, kaale ii imaada, arcadaankow ii imaada, arxalana kuwa ku jira ii imaada. Xalana muxuu ku hayaa? Xalana waa dukum daakum kan dalkaada in laga siiyo rabe. Xuu ku hayaa? Yaa muxuu haytood qabiyow, qabi qabi ayaa la yidhaha qoftaas oo kale aqli aan lahayn. Marka waxaan idin leeyahay, hey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqonaa sidii wadkiina aad u hubtiin, sidii wadkiina ayaad u hubtiin. Marka qaraaraa idinka haayo, dhibaata iyo wax kastood kicisiin, Ilaahay baa idinka daafacayo o idinka hor istaagayo. Marka waxaan idin leeyahay, yaa dadka hadda muxuu wato dhibaatada lagu hayo heer Galmudug oo Qoorqoor lagu xumaynaya, Qoorqoora lagu xumaynaya dadkaas. Hadda maanta Galmudug oo nabad noqoto oo Galmudug oo meeshii lagu muxuu wato khayraadka iyo barwaaqada iyo nabadu taalla ay aheeday, yah, ayaa maanta haddana dagaal laga kiciyey. Yah, ewel jufa jufaa leesugu diray, jufa jufo walaal ah oo isla dhashay oo waxba kale lahayn ayaa leesu uriyo loosku diray. Waxa yeelayana waa mucaaradka, mucaaradka waa mucaaradka. Ogaada, qof kale annaga ma imaanay, mucaaradkiyo wataa Imaarad iyo Kenyaati iyo wata. Hadda Muqdisho markay wax ka dhici waayeen, ay shacabka inta kaceen, caqligooda soo noqoyay iyo damiirkii Soomaalinimo, ay dhaheen Muqdisho ka dhici maayo wax yaroo dhibaato ah, yaa ayaa qaraxyana lagu dadayay. Qaraxyadii nalagu dayana, Ilaahay boqorka ahay ha u naxariistay, shuhadaay dad ah ayaa nooga dhinto magac iyo sharaf lahay. Ilaahay qabrigooda ha u nuuriyaan leeyahay. Ma garatay? Haddana bud waxaa loo gudbiyey Galmudugaa loo gudbiyey. Intaas Qoorqooraa lagu xumaynaa. Maxaa loogu xumaynaa Qoorqoor? Ma taqaana seed nabad uga dhalinaysaa? Seed maxaa u ahayto nabad iyo nolol aad ula jirtaa? Seed aad dalkan inuu nabad noqoyo aad u rabtaa, inuu wanaag ka dhaco? Macal odayaalihiyaa ku jiro munaafiqiin tahay. Odayaalaha ayaaba waxay qaateen ba caado qaatay noqdeen, caado qaato. Yah, markay gabar u dhalato ama wiil dhasho, soo odayaal iridda dad soo istaagaan oo dhahaan ma la arki jirin, haye gabaraa idiin dhalato ama wiilaa idiin dhashay, waxana la siiyo. Yah, caado qaatooyinkaasay noqdeen odayaalihii dhaqameedka ahay oo maanta la rabay, yah, inay dagaaladaas ay joojiyaan, oy dhexda kale inta qabsadaan ay dhahaan kala jooga. Yah, war yaa Sunna Wal Jamaaca nagu soo celisa miya? Sheekh Cabdishaakir miyaa nagu soo celiseen? Iyo Sheekh Maxamuud miyaa la yidhaha? Maxaa noogu soo celiseen? Maxaa noogu soo celiseen Sheekh Maxamuud oo laga sheegaaye walaxaa duulo, walaxaa soo dego, walaxaa ila hadlo, walaxaa iqaadayo, walaxaa isoo rida? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxaan idin leeyahay, heer Galmudugow, heer Galmudugow, qabiil wax idinkuma daro. Qabiilna keligiin ma ihidin. Galmudug dalka wax kula anaa ka mid ah, anaa ka mid ah. Galmudug inay dhibaato yar ka dhacdo qafta caloosheeda u huraysa anaa ka mid ah. Ka dhasha Galmudugaan ka dhasha, ma garateen? Mana rabo Muqdisho iyo Galmudug iyo gobol kasto inuu dagaal yar ka dhaco iiga dhintaan ma rabo. Wiilal dhalinyara oo maantay dalkooda wax u qaba lahay inaan la iiga baabi'iyo ma rabo. Odayaal xumoo isnacayo, dhoqoshyaho, muxuu tood cimaamada uraajiidaayo yaa isku kiindirina idin leeyahay. Galmudugow, yah, odayaalaha wanaagsan oo sharafta leh oo maanta oo qabiil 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 maskaxdooda ka buuxin oo qaran Soomaaliyeed rabo, iska qabta dadkaas. Sunna Wal Jameeca waa la nadiifiyey. Herta cad Qoorqoor waa ninka ka dhigay nabad iyo seef ka dhigay ee muxuu ahayd Galmudug. Laakiin cadow ayaa usoo horkacay ee cadowgan, yah, cadow ayaa soo hubeeyo usoo horkacay inay Galmudug ay noqoto meesha muxuu ahayd laysku xasuuqayay. Muqdisho bay la rabeen dhibkaas. Muqdishowdu way u noqon weysa meel ay kasoo galaanay waayeen. Galmudugaa loo bedela. Marka insha Allahu waxaan leeyahay, heer Galmudugow, dalkiina seefka dhigta, iska qabta dadka dagaalada wiilashiina gelinayo, dadka wiilashiina qarxinayo, dadka wiilashiina odagaan meel ta gudugada oo tuugayaan maqlaayow lahay. Bal dagaalow Ilaahay u barya, Ilaahay ha ka qabta ummadda. Yah, salaada Ilaahay iyo salaada Rabbi Raxmaanka eed hortaagantaha qaranaad ku duduminaya iyo ummadaad ku xasuuqee. Ilaahay maa u barye? Ilaahay makaa raalliyo kaaga noqona? Yah, masiibo helooyinaad tihiine. War qarankaas, dalkaas nabadda ah oo barwaaqada ah oo barwaaqa sooranka ah noo daaya. Shisheeyayow isku kaanya dirir, balaayaheedu ku dhacday. Shisheeyayow isku kaanya dirir. War waxaan oo dhan bajaajuusu wacaane. WhatsAppka kasoo wactama, WhatsAppka kasoo wactama. Qafta hadlayso Messengerka waa uga jiraa walaa. Dhib waa mucaarad. Yah, inta kasoo wacda Messenger yow naga soo wicin, Messenger ha iga soo wicinina walaalayaalow, inta iga soo waca. Marka waxaan leeyahay, Galmudugay, dal nabadeedaa tahay, dalka barwaaqadaa tahay, dalka nabadaa tahay, dalka waxa waaye maaragtay muxuu waytood nabadda iyo muxuu waytood odayaalahooda sharafta lahay, yah, nabadda laga qaataad aheedeen, ma garateen? Waxaan leeyahay dagaalada hala joojiyo. Waxaan ugu baaqayaa wiil inuu naga dhinto ma rabo. Nabad iyo barwaaqana deeqdo, dalkan wuuna deeqaa. Nimankan ka yimideenoo Kenya iyo maxaa waytood Deni ou soo hubaynayo oo lagu dhammaynayo dadkayna Soomaaliyeed, ka joogsadaan idin leeyahay, ka joogsada. Waxa waaye maxaa waytood Sunna Wal Jameeco hubka waxa soo siinaya waa ognahay, waana naqaanaa, waana u jeednaa. Ha la joojiyo, ha la joojiyo. Wiilal annaga waxa waaye inay si sahlan iyo dhibaato dad laga soo maray oo lasoo dhibir lagu soo koriy inuu naga dhinto ma rabo. Yah, oo u dhinto kugu dhimaya yaa maxaad ku disha ma taqaanid, maxaad ku disha ma taqaanid, muxuu ku dhimaya ma taqaanid.
Yaad ka horgeeyeysaan? Ma colaadaad kula dagaalay? Haddaad dagaal rabtiin oo dagaal daacad u tihiin oy dhab idinka tahay oo dal inaad dal xoraysiin rabtiin, Kenya aan wada aadno, Kenya aan wada aadno. Weerarka dalkaynu ku haysa. Haddaad dad fiican tihiin oo Ilaahay aad ka baqaysiin oo diinta Rabbiga iyo Raxmaanka ahay aad haysatiin ood beenta ka sheegaysiin, Allah idinku gubee, aad daacad idinka tahay, aan aadno. Muxuu haytood addoonkaas aan ku jirno tagno, addoonkaas kufaarka aan ku jirno tagno oo dalkayga uu ka dhismi la'yahay, haddaad daacad wadatiin. Laakiin Galmudug ayaan dagaalka u raray, xaggaan u jeediyey isdhammeeya iyo Sheekh Cabdiodayaashii oo lasoo celiyey, labadii oday oo lasoo celiyey. Yaa maantana qabiil baalkaa loo gashanayo. Waa calool xumo, waa calool xumo. Kaa dhimay iyo kugu dhimayaano aad taalla meeshaas. Wax maantay lagu dilaayo, dadkaas isdhammaynayo lama yaqaano. War Ilaahay ka baqa, ittaqullah, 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 Ilaahay ka baqa. Qur-aan waa taqaaniin, diinaad taqaaniin, laakiin diintii aad waxaad ka dhigaysiin si kale. War yaa Galmudug yaa kaale? Sheekh Cabdishaakir iyo sheikh la sheegaahoo kalow yaa kaale? Guriyaad ku leedihiin, reeraad ku leedihiin, ilmaa idin joogo, dega degaankiina. Laakiin xukunaan qabahaynaa. Qof walba, wadaad walbaba wax uusan shuqul ku lahayn waa wax dalkaas lagu baabi'ina. Wadaad maxaa xukun u dhiibay? Wadaad maxaa shuqul kaaga dhigay xukun? Haddaad xukun raadsanaysa, nidaam iyo wanaag ku raadso iyo dowladnimo. Laakiin anaa madaxweyne noqona, anaa inta qabsanayo, anaa qabsanayo Guriceel, Guriceelaan haysana, Dhuusamareebaan haysana, inti kalaan kala goyha, inti kalaan kala xira, dadkii aan isku dira, wax soconaya ma jiraan, ma ahan wax soconaya ma ahan. Haddaad run sheegaysin, cadowgaas la dagaalam, cadowga ilaa Ceel Dheer, ilaa maxaa watad Xaro Dheere, ilaa Ceel Buur, ilaa dhulkaas ku fadhiyo. Haddana adinka fooda idiin soo saaran iska weerara. Haddaad daacad tihiin, meel iskula soo wada jeesta. Dad waxaa tihiin cadow la dagaalamayo, ha isku noqonina adinka. Allah yahdiikun, Allah yahdiikun, ha isku noqonina. Ilaahay subxaana qaadirka ahay yaah waxa waaye, wallahi wuu idin xisaabinayaa dhibaatada dalka degan, dadka masaakiinta oo degan oo nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo dalkooda ku joogo. Ha salkicinina, qaxooti ha ka dhiginina. Jooga, jooga. Galmudug waxaad ku xumayhaysiin waydan aqaanaa. Qoorqooraad ku xumayhaysiin. Qoorqoorna waa sakiga, maasha Allah, yaah awooddiisu ay socoto Galmudug oo dhan kala nadiifiye. Waa ugu taageersanahay Galmudugow. Ilaahu kor kaa dhig Qoorqoorow, Ilaahu kor kaa dhig adiga madaxdaada ku raacsan, adiga kuwa kaleoo kugu taagan oo maxaa waytood tuugada raacsanna Ilaahay ha kaa reebaan leeyahay. Qoorqoor waa nin oday, nin odayeed, waa nin waxa waaye, maasha Allah, dalkii Soomaaliya dhibaatadii iyo wixii lala rabo o dhan gogol u wada dhigayo, kala dambiye waaye. Iyo doorashadii maxaa waytood munaafiqiintan laga joogi waaye, Dhuusamareeb ka dhiga waa ma garateen? Marka ma gaari kartiin Qoorqoor, ninka xumo oo magaca xun rabo oo magaca qabiil kaa saarsan. Yaa Qoorqoor adeer waa saki, waana nin waxaa waaye muwaadin Soomaaliyeed ah, muwaadin Soomaaliyeed waa, qabiil ma saarsano Qoorqoor, qabiil ma saarsano Qoorqoor. Waa nin waxa waaye madaxweyne u ah maxaa waye tood gobolkaas ee maxaa waye tood oo maxaa waye tood oo lagu dagaalamayo. Marka waxa waaye edabdarada ee fidadaad haysiin daaya. Hub waa haysatiin, ciidamo waa haysatiin, ciidamadii dowladda waa idinla joogaan, ciidamadii oo maxaa waye tood meesha maxaa waye tood ay leedahay Galmudug waa joogaan. Iska celiya cadowga, aadinka cadowga iska celiya. Ha isku soo jeesanina, ha isdhammayninina. Cadowgu waa idinka faa'iidaysanayaa, gooska dambe ka qoslaya. Yaa ma garateen? Waxaan idin leeyahay heer Galmudugow, taasna intaasaan waana idinka leeyahay. Heer Galmudug, yaa waa ciidayna hooyo, waa dalkaygii sharafta lahaay. Ilaahay xaqa haydin tuso, Ilaahay hadadaha Allaha idin tusaan leeyahay. Ummadda masaakiinta ha salkicinina. Dagaal iyo weerar ma rabno. Wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Naga joojiya, Ilaahay ka baqee, naga joojiya. Ilaahay hadduu yidhaahdo intaasaan heer Galmudugna ayaan ka leeyahay. Ilaahay hadduu raalli noqdo, Ilaahay ka noqdo raalli, Rabbi raxmaanka ahay. Dadka isku dirayow joog, biri hoostaaday ka imaanaysaa, wallaahi hoostaaday ka imaanaysaa. Yaa qoragaan ma yaqaan kanaa aashala aniga i garab istaagay, kanaa garab isiiye. Qoraga ma yaqaan, afkiisa waxaa ka baxayo holacaa ka baxayo, yah naftaadana hore u qaadayaa ka baxayo. Jooga, jooga. Soomaaliya nabad looma rabo. War Soomaaliya waa lagu soo duulay. War Soomaaliya meel kastaba waxaa la rabaa, gobol kastaba in dhibaato iyo balaayo laga kiciyo. Yaa waan aragnay qaraxyadii Muqdisho laga dhex dhigay. Yaa haddana goboladiyaa loo dhacsaday oo laysku diray, qoysi qoysaa laysugu diray. Haddana waxaa sooba galeenba kuwii laga nadiifiyey oo Sunna Waljameeco mayarka. Marka Sunna Waljameeco ma walaalaheeday dileen?
Ma dadkeediyay dilay? Heer Gurceel dadkiina waayay, heer Dhuusamareebe yaa dilaysiin? Ii sheeg. Sheekh Cabdishaakir kow iyo maxaa waaye dood kan Sheekh Maxamuudow, yaa dilaysiin? Bal ii sheeg, yaa dilaysaa? Wiilkaad dhashay waaye. Yah, wiilkaada ayaa ciid ka shaqeeya, maxaa wata, qaranka Soomaaliyeed oo dhashay adigu, Sheekh Maxamuudow iyo Sheekh Cabdi Maxamuud, magaciisaaba iga dhuma shiikaas. Yah, marka waxaan ku leeyahay, qaranka Soomaaliyeed xaqiisaad soo cunteen, ummadda ha baabi'inina, ummadda ha baabi'inina. Nololay rabtaa, xaal xaal ku dhambaayaya wixiina. Xaal xaal iyo nabad ayaa meel lagu gaaraa, ayaana meel lagu wada maraa. Xaal xaal ku dhamaysta. Hala deeyo jufa jufadan, hala deeyo dadka walaalaha oo laysku dirayo, hala deeyo xoolaaleyda masaakiinta oo la xasuuqayo. Dhulballaarsiga socdo, dhul Ilaahana siiyo weyn oo nicmo ka buuxdo, dhaafaan idin leeyahay. Dalkaasna nabadiisi ha lagu soo dabaalo. Odayaalahana waxaan leeyahay sharafta leh, yaa kuwa shalay gurbaanka u garaacaya Rooble oo qabiilka gurbaanka ugu garaacaya, kuwaas fidna wadayaal waa fidnayaal. Waxay ka rabaan dagaal, waxay rabaan inay Galmudug u naxariisamayaan, dagaal inay kiciyaanay rabaan, isku diraan. Hadday daacad yihiin, yaa ninka qaldanay qaba lahaayeen. Rooble oo qaldanay qaladkiisa u saxeenay dheheen waa Rooble, wax kasta waa Rooble. Rooble ayaana dhibaatadan ka dambeeyo. Inta ka shid, inta ka shid, inta ka shid, hotaalkii ayaa laga soo abaabulayaa. Marka waxaan idin leeyahay, heer Galmudugow, is abaabulo oo heer nabadeedaad ahaa jirteene, dagaalkan iska soo afjara, banaanbax sameeya, iska qabta dadkan dagaalada idinku wado, wiilashiina dhammaynayo. Ilaahay hadduu yiraahdo, insha Allah, biidni illah baarik, Ilaahay nabad Allah dalkayna dhex dhigo. Xumaatada Ilaahay dadka ummaada qalbigoodu fadhiisatay oo qabiilku ugu weyn yahay Allaha ka dhaqaan leeyahay, Allaha ka dhaqo, Allaha muwaadinimada siiyo, Allaha muxuu hayto Soomaali weyn waa wada mide, Ilaahay ha siiyo qarankooda inay muxuu haytood ay maanta ay dhinacyada ka qabsadaan oy maxay wataad ay murtaax ku noqdaan oy aaminaan, Allaha tusaan leeyahay. Kala orodkan dhibaatadaad wadiin naga joojiyo, naga joojiya dagaalada, naga joojiyaan leeyahay. Ilaahay dow yiraahdo, heer Galmudug, Ilaahay idankiis, Ilaahay idinka kor qaado. Qoorqoor waa tegayaa, ciidamadayduna way tegayaan, waana lasoo afjari doonaa insha Allahu. Laakiin wiil ina uga dhinto ma rabo, wiil ciidamaa ina uga dhinto ma rabo, wiil kale hooyo oy dhashayoo Soomaaliyeedna ma rabo ina uga dhinto. Nabadda aan ka wada shaqayno, nabadda ayaa naas la nuuga leh, nabadaa naas la nuuga leh. Jooga, jooga, cadow waa waxa nagu farxayo. Intaas aan dagaashanahay iyo intii laysku dhacaba feestay u tahay, feestay u tahay. Soo ragaga qamrada saas ugu cabaa oo wuxuu leeyahay, haye, beriga wuxuushtii aan isku diray, beriga kuwii aan isku diro, dhinacaasay kasoo ololaysaa, kabacdina waa isku dhacayaan. Ilaahayse ma dhahayo. Ilaahay baa na badbaadinayo, Ilaahay baan ku xiranahay. Yaa sigta iyo sariir kastoo nalala doono, Ilaahay baa naga bootinayo. Marka waxaan leeyahay, nabadda Allaha keeno, nabaddana ku dadaala. Intaasaan idin leeyahay, reer Galmudug. Ilaahay hadduu yiraahdo, aan iska xorayno, aan iska xorayno cadowga gabdhahayna silaca iyo dhibaatada ku haysto, yaa oo ku aroosaya ukti naftaa ku jecel, ukti naftaa ku jecel ayaa looga aroosaya Ceel Dheer iyo Masagawaay iyo ilaa Xaradheere, ilaa dhulkaas, ilaa Hobyo. Ukti naftaa ku jecel, bal ukti naftaa ku jecel intou geyha ilmaheeda, intou geyha? Waa biri haddii muxuu watood loogu yimaado meeshaas, waa ka raacdaysana, waana ka kicinaynaaye ilmahaas iyo aaw hooyadood. Marka waxaan idin leeyahay, yaa cadow ayay noo soo hogaaminayaane, Soomaali weyney, aqligu ha shaqeeyo, aqligu iyo damiirku ha shaqeeyay. Soomaalinimada taasaa wax lagu gaaraa. Qabiil wax kuma gaarno, qoloqolo wax kuma gaarno, qaran Soomaaliyeedaan wax ku nahay, qaran Soomaaliyeed ayaan wax ku nahay. Jooga, jooga, Ilaahayna ka baqaan idin leeyahay. Intaas haddaan uga baxo, heer Galmudug, dhibaatada dadkayna haysata gadaal u fiiriya, hooyooyinka ooyaaya fiiriya, gabdhahayna dheemanka ahay oo yaryaroo 15 jir, 13 jir xataa lagu aroosayaan maqle. Waa la iiga soo sheegay, 13 jir soo baxday yah ayaa qalaf la siisanaya, geed xumo af ku dhiigle ah oo gacan ku dhiigle ah oo dalkayga baabi'iyey oo muxuu hayto dowlado shisheeye ii soo geliyey ayaa gabadhayda saas ku aroosaya. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay, Soomaali way kala hallawday, goor isu soo noqon doonto se Ilaahay baa og. Waxaa isku soo celi doonana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallaahi khayr kale ma leh, wallaahi khayr kale ma jiro, khayr kale ma jiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Soomaali miday doono, Ilaahay haddou yiraahdo. Kala qoloqoladan iyo calankan xun iyo dilfaha xumo calankayga dhinacyada saas looga saarayo, lagu kibrayo, yaa nin walbaba ow gobolkii ow heestaba ow isaga dhigayo anaa amiir oo isaga dhigaya, dadkana gaajo ku dilayo, culaqabatayna uu ku dilayo, yaa calankaas ayaa ka biglay doono.
Ayagaan looga adeegi doonaa, insha Allah. Gobernatoore xumaadana albaabkaa laga bixi doonaa, insha Allah. Rajadaasaan leenahay, Ilahay idankiis wayna.